Baarlamaanka Etoobiya ku jirtay oo maaragtay lasoo saaray iyadoo ka khudbayhaysa shir, canugeedii yarayna xambaarsan, xijaabkeedana wadata.
wadata, Maasha Allah.
Oo shaqadeeda siyaasadeedna gudaysa, ti cunugeedana wadata.
Waajibka laga saara ciyaalkana wadata.
Gabdhaheena Waxaan leeyahay, waray gabadhaas ku dayda, muslimadda ah oo Itoobiyaanka ah ku dayda.
Maasha Allah.
Ile maaha inaan yaa timaha soo banayso xilli Saas maahe.
Qalad waaye. Ilbaxnimadan moodna haddii la
Ilbaxnimo sidaa maaha. Ma gabdhaha keliya edda male, macal anaga waalanay, moogtahay. Marka masa noocaasa ka hadlaysaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Haddaba waxaanu idinka codsanaynaa waa taageere inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Halkanu waa hoygii suugaanta, hibadaada ku soo saar, adigu hays hoos marin idamka alle. Haddaba waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab oo nala wadaagi doona maaso oo ugu magac daray Xoog Istaageero. Wuxuu aad iyo aad ugu tusaaleynayaa dumarka Soomaaliyeed oo musharixiinta ah oo xildoonka ah amaba xilhaayaha ah. Haddaba dumarka Soomaaliyeed oo kor isku qaada, haddii kor laydin qaaday, abwaanku wuxuu idiin sheegayaa sida aad wax ku naqanaysaan ama aad wax ku tihiinba. Soo dhowaada oo hayga dheeraanaha. Abwaan, soo dhowow. Maasadii adugu tala gashay dumarka Soomaaliyeed lama wada leh oo ti xoog istaageera.
Aad iyo aad noqda xoog istaageera.
La kaalay.
Waa ku dhawaay Cabdulaahi Hanmaal Meediyow, mahadsanid. Adoo ugu horeyso gebigood waa salaamaya, shacabka Soomaalida waa salaamaya, daawadayaasha ina daawatay ina daawanba gebigood waa salaamaya. Maasadan waxay la hadlaysaa dumarka Soomaaliyeed ee raba xilalka, kuwa haaya iyo kuwa u ordaya intaba.
Aad iyo aad.
Gabar yaroteyahoo la yidhaahdo Xaawaluul
oo ina Cabdiqaadirba ah.
Haa, ayaan u dhiibaya, maogtahay.
Aad iyo aad.
Alle u sheeg gabdhaha Soomaaliya.
La gaar.
Xaawaluushaas hadda ka horena waa jirtay, maogtahay, iyo isku qal dadka maasooyinka taaso waxay ahayd xalwo, ay ahayd xalwo. Tan Xaawaluul iyo xalwo, laakiin isku halka gabar, yaa halka gabar waa.
Weli waa gabadhi.
Halka gabar waa.
Ayadaa xalwana mara.
Ahay, magacyadeeda badane. Marka waxayna ku timiday, Cabdullaahiyow, gabar waxaa jirtay macnaha Etoobi, baarlamaanka Etoobiya ku jirtay oo maaragtay lasoo saaray iyadoo ka khudbayhaysa shir, canugeedii yarayna xambaarsan, xijaabkeedana wadata.
wadata, Maasha Allah.
Oo shaqadeeda siyaasadeedna gudaysa, ti cunugeedana wadata.
Waajibka laga saara ciyaalkana wadata.
Gabdhaheena Waxaan leeyahay, waray gabadhaas ku dayda, muslimadda ah oo Itoobiyaanka ah ku dayda.
Maasha Allah.
Ile maaha inaan yaa timaha soo banayso xilli Saas maahe.
Qalad waaye. Ilbaxnimadan moodna haddii la
Ilbaxnimo sidaa maaha. Ma gabdhaha keliya edda male, macal anaga waalanay, moogtahay. Marka masa noocaasa ka hadlaysaa. Waxay insha Allahu noo bilaabaya.
Aad iyo aad, soo dhow.
Heedha Xaawaluul, heedhe xalwo gabadhayey, heedhe xiisaha naftaay, heedhe farxaddii xiskaay, heedhe xubin iga miday, heedhe xaragada dhaqaaqaada, xayadiyo asluubtaada, xamdi eebba weeyaane ma saluugin xaashaaye.
Xaashaaya.
Xiriirkiyo salaantaada, sidaad ii xushmaynayso, xaqiiqada daryeelkaada, xalanay markaan uurka kaligay ka xuuraamo, ducaan kugu xambaarshaaye, xardhanay imaqal aabbo.
Aabbo.
Maansadaan xaleydaana xogahay tilmaamayso, micnahay xasaynayso, murtiday xareynayso, intay gabar xigaalkaaya u sheeg xaawalaydoo dhan.
Dhan.
Madaxnimo u xiinkeeda, u tartamid xafiis dowlo, qarannimo xanaanaynta, xilka weynu orodkiisa, qoondada xisaabtiinna, wixii aan xadgudub diinta ku ahayn xuruufteeda laydinkama xigee, heedhe xulufaysta oo doonta, ha xaqirin walaashaaye, iskaashiga xusuusnaada, sida xubin qureetaaya noqda xoog istaageera.
Xoog istaageera.
Balse yaan xawaaraynta qiirada xaraankeeda, xagaygiyo dabaylbaaska, khiyaanada la xeeleeyey, reer galbeedka xeerkooda, gaalada xadrayntooda, dhagartaas la xaaleeyey, xays jarda ay kusheegooda, dhalanteed xareedayntu dhaawicin xishoodkiinna, waa xariir jirkiinuuye, yaan la xadin ogaalkiinna, ha tuurina xijaabkiinna.
Ha tuurina xijaabkiina.
Sida gabadha xaaskaaye, xudun hooyo gacaleeya, xilkas xilkaskiyo waxgaradkaaye, xilligaanba muuqeeda sawirkani xaqiija ana sawirkeedan soo saaray moota bartayda Facebook.
Gabadha, maasha Allah.
Sida gabadha xaaskaaye, xudun hooyo gacaleeya, Xilkaska iyo waxgaradkaaye, xilligaanba muuqeeda sawirkani xaqiijaayo, idinkoon milgaha xoorin, xulashada hoggaankeenna, xirashada astaanteenna, xidigaha garbaha saaran, xubno kooban mooyaane laydinkama xigee heedhe, u halgama xuquuqdiinna, ubadkana xanaaneeya.
Ubadkana xanaaneey.
Intaas waaye maasadaas yaroon kula hadlayay gabdhaha xildoonka ah iyo kuwa xilka noo haya intaba.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab. Gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu la hadlay si ay ciyaalkana u barbaariyaan oo ay canuga ay dhashay uusan u naqan mid duul xun soo barbaariyey, uu noqdo mid hooya soo barbaariday.
Aad iyo aad.
Haddana aysan isdhihin adinku ilmaad haydaanoo xaafadda laydinkugu talagalay iska daayo, shaqada soo qabsada, tanna soo qabsada. Maxaa dhacay? Ummadda Soomaaliyeed waxay fahamsan tahaba oo ay caadi u taqaano markii qofka uu qof shaqaalaa yahay inuu 4 ama 6 maalmood shaqaysto, jimcaha iyo khamiistana uu waxbarashada aado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidaasoo kale jimcaha iyo jimcaho, jimcaha iyo khamiistoo kale waaye.
Aad iyo aad.
Ama ninka qaarkood ninka la yidhaaho ay si kale dadka kale u dhahaane, gabdhaha waxaan ka codsanaynaa inaysan maaragtay isqaawino, aysan macnaha Ilaahay uga dheeraanin xildoon.
Ubadkana aan la layicin.
War xilku aakhira ku geymaayo, laakiin xulufaysiyuu leeyahayo.
Wixii bannaan xilkaasoo macnaha xubintiinana u halgama, ilaa laysma layaco moogtahay.
Iska wanaagsanaada. Iska wanaagsanaada, hooyaa tihiin, gabadhiyaa tihiin, abbaayaa tihiin, ehelkiyaa tihiin.
Maasha Allah.
Lakadalika fadaaka soo dhawaada Dumarka Soomaaliyeedow, adinkuna wax isku sheega, waanu idiin sheegnay.
Mahuraanka nolosha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.